Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankan aynu ku daahfurayno ama ku soo gunaanadayno processkii dheeraa ee uu soo maray xeerka ururada aan dawliga ahayn. Xeerkan sidii laga dhawaajiyey ilaa 2010 ilaa maanta wuxuu ahaa qabyo qoraal, waxa uu ahaa xeer u baahnaa in la dhaqaajiyo ama la dabaqo, wuxuu ahaa xeer miiska dushiisa saaraa, wuxuu ahaa xeer aynu baahi weyn u qabnay haddii aynu nahay ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba. Runtii maanta dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay inaynu gunaanadkiisii wada joogno. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo uu ugu horeeyo wasiirku, oo uu ku xigo agaasimaha guud, oo uu ku xigo agaasimo waaxeedadii qeybta libaaxle ka soo qaatay dhaqaajinta iyo socodsiinta xeerkan. Waxaa kaloo mahad celinayaa labadii la taliya ama consultant ee iyaguna xoog iyo input fara badan geliyey sidii bahalkani u dhammaystirmi lahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa NGO Consortiumka oo iyaguna qeyb libaaxle ka qaatay howlwadeennadooda, iyo SONSAF howlwadeennadooda iyaguna qeyb ka ahaa processkii iyo nidaamkii uu soo maray xeerkani. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo inaga taageertay dhaqaale aynu ku bixinayno muxuu ahaa xeerkan, oo ay ugu horeyso hay-adda Midowda Yurub ama EU-da. Runtii maanta waxaynu joognaa dee gunaanad, laakiin lama odhan karo waynu dhammaystirnay, sababtoo ah innaga xaggeennii wax ka beddelkii iyo kaabistii iyo dib u eegisba waynu kusoo samaynay, laakiin process kale ayuu bilaabi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo xeerkani, oo ay ugu horeeyaan muxuu ahaa cabinetka ama wasiirada, ama haddii alaba kureeya gariqaanka guud, golaha wakiilada, ilaa heer madaxweynuhu uu ka saxeexayo inta uu gaadhayo. Wuxuu noqon doonaa process cusub inuu bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Inagu ka civil society ahaan, si aynaan u noqonin aynaan xabaddii ugu dambeysay uga tegin, waxaynu u baahannahay inaynu pressure group samayno daba socda oo isha ku haya haddii Ilaahay yidhaahdo heerarka iyo stageyada kala duwan ee uu xeerkani mari doono maalmaha soo socda ama wiigaga soo socda ama bilaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan isleeyahay innagu xeerkani wuxuu faa'iido badan u leeyahay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba, sababtoo ah waa xeer kala xadaynaya wada shaqayntii, waa xeer hoos u daadejin samaynaya muxuu ahaa hawlihii ay qabanayeen hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigiiba, waa xeer kala xadaynaya xukuumaddii iyo hay-adihii madaxa bannaanaa. Marka maadaamuu shan pillar ama shan qodob tiiroo waaweyn uu ka kooban yahay, waxaan isleeyahay haddii Ilahay yidhaahdo mustaqbalka dhow wax badan buu inoo qaban doonaa. Ka SONSAF ahaan in badan baanu guntiga dhiishaga isaga dhignay, geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay bal sidii bahalkaasi u dhammaystiri lahaa. Alxamdulilah, maanta meel fiican buu marayaa, walow ay hawl badan inoo hadhan tahay, laakiin waa ku dabagelaynaa ilaa inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka saxeexayo xeerka haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro cidaha hadhay ee xeerkani uu mari doono, haddii ay tahay xukuumadda iyo haddii ay tahay golayaasha sharci dejinta ee kala duwanba, in ay ahmiyad gaara siiyaan oo ay xeerkaa sida ugu dhaqsiyaha badan u fududeeyaan sidii uu dhammaystirmi lahaa. Markaasaa inagana midhaheennii iyo dadaalkeennii iyo effortkii aynu gelinay uu muuqanaya. Waayo dee waad ogtihiinoo 6dii bilooda u dambeeyey consortiumka iyo SONSAF iyo dhammaan civil society-gu waxay ka shaqaynayeen oo ay xoogga saarayeen sidii uu dhammaystirmi lahaa. Marka haddii inta uu inaga baxo uu deedna meel dhexe haddana istaago, dee tacabkeenu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Marka Ilaahay kama yeelo. Waxaan jecelahay uun inaynu aynaan seexanin oo aynaan is odhanin xeerkii waa dhammaystirteen, wasaaraddii baa u gudbiseen, idinku faryaro bidix ka baxa maaha. Laakiin waxaan doonaya inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo guddi iska dhex saarno.
Guddidaasi ay noqoto guddiga dabagalka xeerka ururada aan dowliga ahayn ilaa maalinta uu madaxweynuhu ka saxeexayana daba taagnaata haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadibna la dabaqo oo aynu noqono cidda ka faa'iideysa ama beneficiary-ga ka faa'iidaya ku shaqaysan doona haddii Ilaahay yidhaahdo xeerkan. Waxaan filayaa saasuu xeerku ku dhammaystiran yahay. Wax badan oo muxuu ahaa aynu ka qabanayna way jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan in la akhriyo oo la saxeexo un haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer iyo baaq dheer aan ugu dirayaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.